Yaa laynayay dadkaas? Maxaa loo laayay dadkaa? Waxay ahaayeen kuwa ama sirti haya waddanka, waxay ahaayeen kuwa haya liisaskii saraakiisha waddanka, ama waxay ahaayeen kuwo ka qayb galay fowdadii la abuuray 1991-kii oo la rabo in la tirtiro oo la baabi'iyo. Kuma dabaqmayso wixii ka dhacay sagaashameeyadii lix ilaa iyo toddoba goobood oo waddankeena oo aan maalin dhaweyd aan sii sheegay. Saa awgeedan waxaan leeyahay waa khalad in la yidhaahdo dagaal sokeeye, magac kale hala raadiyo. Anigu magac baan u aqaanaa. Afartii soo haray baa mid walba waxaa lagu ururiyey meel. Markii lagu ururiyaa la yidhi isa sii addoonsada. Markaasaa qolo walbaba waxay la soo baxda abtirsi ay inta kale ku addoonsanayso. U fiirsaso, lugooyadu walaal silsilad ay haysta wey. Saa awgeed, Cabdicasiis.
Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota, kusoo dhawaada barnaamij kale oo aynuga hadlayno burburintii dowladnimada Soomaaliya iyo weliba in Soomaaliya ay ka dhaceen dagaalo sokeeye. Sidaad la socoteen, isbuucii lasoo dhaafay barnaamij aan halkan ka baahinay waxaa ka dhashay doodo fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ay banaanka keeneen, taasi oo la xiriirta haddii Soomaaliya aanay ka dhicin dagaalo sokeeye, maxay tahay sababta Soomaalida ay isku dileen, malaayiin dadan ay u barakaceen? Waxaa haddaba caawa mar kale dadka ku jira Cabdilcasiis Maxamed oo loo yaqaano ama hogaamiye isbahaysiga Rajo. Cabdilcasiis, marka hore soo dhawow, sharafta iyo tahay barnaamijkan mar kale inaan ku kulmayno oo aynu ku falanqayn doono aragtiyo iyo doodo ka dhashay barnaamijkii hore. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu horreyn, maxay tahay sababta aad u tiri bulshada qaar ku leeyihiin dagaalo sokeeye kama dhicin Soomaaliya? Dadkii dhintay ee qabriyada ku jiray yaa dilay haddii aanay Soomaalidu isdilin?
Marka ugu horeysa waxaa fiican in wax la kala saaro. Anigu ma oran dad ma dhiman, dad ma dhaawacmin, dad ma barakicin, ma oran. Dadkeenu waxay isku khaldaayaan, Cabdicasiisow, laba arrimood oo aan shaqo isku lahayn. Mid waxa weeye mushkiladii dhacday oo aniga aan u garanayo inay tahay sida astaanta cudurka oo kale, waa dilkii, barakicii, dhicii hantida qaranka iyo wixii la midka ahaa, iyo mas'alad ka muhiimsan arrintaas oo ah maxaa horta waxaan keenay oo ay nasiib darro dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aqoon-yahanka ahaa, ay ka seexdeen inay baaraan. Marka arrintu waa cudurkii iyo astaantii cudurka. Anigu waxaan ka hadlaya maha astaanta cudurka. Astaanta cudurka waa waxaan wada ognahay, qaxii, dhicii, boobkii, kubsashadii. Anigu waxaan ka hadlaya cudurkii muxuu ahaa. Cudurku ma ahayn dagaal sokeeye. Sababta dagaal sokeeye wuxuu leeyahay afar sifood oo loo yaqaano oo instituutyada xataa ka shaqeeya civil warka ka sajilan. Mar waa inuu ahaadaa dagaal safa oo ay labada dhinac is hayaan ay ka wada qayb qaataan, weliba dhinac inuu ahaado weeye dowlad, dhinaca kalena uu yahay cid raadinaysa inay rejiimkaas bedesho. Marka labaad waxaa jira mass casualties, dhimasho aad u fara badan oo dagaalku sokeeye uu leeyahay. Midda saddexaad waxa weeye dagaalkaas sokeeye ma joogsado ilaa ay dadkii ishayey qolo ka mida ay ama adkaato ama la dhex galo. Waana dagaal safa oo cidda ishaya ay ka wada qayb qaadanayso. Marka waxyaabahaas criteria-da ah ama sifaadka ah oo dagaalka sokeeye loo yaqaano kuma dabaqmayso wixii ka dhacay sagaashameeyadii lix ilaa iyo toddoba goobood oo waddankeena oo aan maalin dhaweyd aan sii sheegay. Saa awgeedan waxaan leeyahay waa khalad in la yidhaahdo dagaal sokeeye, magac kale hala raadiyo. Anigu magac baan u aqaanaa. Magacaan u aqaana waxa weeye xilligii kala miirista Soomaaliya, waxaan u aqaana xilligii burburinta qarannimada Soomaaliyeed. Qofka leh waxaa dhacay dagaal sokeeye waxaa loo baahan yahay inuu su'aalahan ka jawaabo. Anaa su'aalo qaba. Su'aalahan qaba waxa weeye, horta keen caddaynta ah in cidda aad leedahay waa dagaalameen oo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Jareer iyo reer Xamar iyo cid walba iyo reer Baraawe inay gebi ahaanba sida lagu yaqaan dagaal sokeeye ay si safa uga qayb galeen. Caddaynta noo keen aan ku aaminay. Mideeda kale, haddaad leedahay dagaal sokeeyaa dhacay iskama istaago, marka macnaheeda ilaa iyo maalinkan maanta ma socdaa? Haddaad leedahay ma socdo oo waa istaagay, noo sheeg cidda joojisay ama cidda adkaaday iyo sidii uu ku joogsaday. Midda kale, noo keen meelay mass casualties ka dhaceen sida dagaal sokeeye loo yaqaano oo tiro aad u badan oo dad ay ku dhinteen. Maxaa yeele waa ku fasiri karaa in wixii oo dhan ay iska ahayeen kar wafar, orodoo sii oror, qolo walbaba markay rasaasta ka dhammaato Ilmihii yararka ahaa ee la khalday ee cararayeyna guurayeen. Marka mass casualties ma dhicin, walaal. Waa kaa sababta aan u aaminsan dagaal sokeeye dhicin.
Dood kale dadka keenayeen ayaa jirta oo barnaamijkii markii aan baahina ka soo laabatay. Haddii shaksiyan aad adiga ogay dagaal sokeeye inuusan Soomaaliya ka dhicin oo qolyo dan gaara leh Soomaalida ay hubka isugu dhiibeen, kadibna dantoodii markii ay waayeen dagaalka istaagay, sidaad adigu qabto, arrintan maxaad mar hore u sheegi weysay intaanay Soomaalida isku baaba'in? Doodaas ayaa barnaamijkaadii hore kasoo laabatay.
Su-aal muhiima weeye. Horta annaga dadkaan la mid nahay. Aniga Soomaaliya markii ay bulshada joogta ay fowdadaas ka qaxayeen, waxaan u qaxay Soomaaliya. 90-meeyadii ani Soomaaliya aan u qaxay, kama qaxin. Marka saa awgeed wax walba waa joogay, laakiin waxyaabo badan waa naga daboolaayeen. Isbahaysiga Rajo haddaan nahay, waxaan samaynay baaritaan hawshaan ah inay noo caddaatay inuusan dagaal sokeeye uusan ka dhicin Soomaaliya. Waxaan ogaanay tobaneeye sano ka hor, ma ogeyn. Dadkaan la mid ahayn, waxaan u haysanay inay Hawiye Daarood ay dirireen sida dadku aaminsan yihiin. Dadkaan la mid nahay, laakiin annagu haddee waxaan isa saarray xil, waxaan ka daba tagnay wixii dhacay, waxaan tagnay goobihii ay wax ka dhaceen, waxaan fiirinay, waxaan barbar dhignay dagaalada sokeeye. Mar alla markay noo caddaatay inay waxaasi ahayd riwaayad beena oo Soomaalida la rabay in laysku diro oo loo colaadiyo oo loo kala miiro, markiiba waa sheegnay. Marka 10kii sanoo lasoo dhaafay haddaa u laabato Isbahaysiga Rajo qoraaladeedii, hadalladeedii, waa ka hadlayna. Waxaan maaha wax nagu soo booday maanta oo waxyi ah oo hadda nagu soo degay maaha.
Waa gartay, Cabdicasiisow. Waxaa tiri Soomaalida galbeedka hubka isugu dhiibay oo dowladnimadii Soomaaliya fashilinayay. Dhinaca kale goglihii la dhigayay oo nabadeynta ah iyagaa lacag ku bixinayay oo doonayay Soomaalida inay heshiiyaan. Doodaas adigu way ku muuqan weysa, soo maaha? Dad baa arrintaa ku doodaya markay barnaamijkaada dhegeysteen.
Waxaa cad oo la og yahay in ay burburiyeen dowladdii midaynaysa ummadda Soomaaliyeed. Anigu ma ihinin dowladdaas difaacaya, maxaa yeelay dad baa waxay u qaateen anigu inaan dowladdaas difaacayo. Waa ogahay gafafka ay gashay, waa ogahay sida ay nidaamkii waxbarashadaha u burburisay 1974-tii markii ay af Soomaaliga qortay oo nidaamka systemka ay burburisay. Waa ogahay dagaaladay ka abuurtay Waqooyi iyo Mudug. Waa ogahay xataa dhimashadii iyo waxyaabihii ay ka geysatay Jaziira iyo Xamar. Waa ogahay musuq maasuqi jiray iyo qof jeclaysigii. Anu nin dowladdaas difaacaya miihi, laakiin midda jirtaa waxay tahay dowladaha reer galbeedka dowladdaas waxa keliya ay qabanaysa ay tahay in calanka Soomaaliyeed ay hayso, midnimada Soomaaliyeedna ay hayso, sida kaleo dhan waa u xun tahay, ayay burburiyeen. Waana sheegay maalin dhaweyto, waxay u adeegsadeen jabhado ay soo hubeeyeen oo aan xukun raadinayn. Cabdilcasiis, xukun ma raadinayn, maxaa yeelay jabhadda
Aragtidaada, maxay raadinayeen jabhada?
Waxay raadinayeen inay dowladdaas la diriraan, waxay raadinayeen inay aargoostaan, waxay raadinayeen qaarkood, kulli maa, inay ajenda dowladda shisheeye ku shaqeeyaan. Sababta aad tusaalan ku siinayo, jabhaddii raadinaysa in ay xukun qabato, markii ay magaalo soo gasho waxay markiiba ku dhaqaaqdaa inay institutionada ilaaliso, maxaa yeelay iyada hadhow dhexli doonta, soo ma? SNM markay soo gashay Waqooyi institutionna ma ilaalin. SSDF markay soo gashay gobollada dhexe institutionna ma ilaalin. USC markay soo gashay Xamar institution ma ilaalin. Taa waxay kuu caddaynaysaa inaysan diyaar u ahayn inay xukun qabtaan. Sababta haddii xukun ay qabanayaan, hadda markay Meles Zenawi uu soo galay Ethiopia isagoo jabhaddii wata, waxa ugu horreeyey ay sameeyeen waxay Addis Ababa markay imaadeen oo annaga sidii madaxweyne Siyaad Barre oo kale uu uga baxay, uu xaggaas Mingista uga baxay, markiiba waxay ku dhaqaaqeen inay bangiga dhexe iyo xarumihii dowladda iyo isbitaaladii ay u qaybiyaan jabhaddoodii si loo ilaaliyo. Innagu kuweyna maxay sameeyeen? Iyaga dhexdooda ka dirar. Haddana meesha institutionna ka ilaalin lahayn, iyaga dhexdooda ka dirar. Taa waxay kuu caddaynaysaa inuusan jirin waxa la dhaho shadow government u diyaarsanaa. Waxay kuu caddaynaysaa inay ka ahayd fowdo sameeya, laakiin dowladnimo inay qabsadaan diyaar uma hayn.
Dad baa ku doodaya in dad gadoofallo Soomaaliya ka geystay aad qarinayso wixii ay geysteen, taa beddelkeedana aad leedahay waxba ma dhicin. Soo taa eedaad qaadan karta maaha?
Qofka si fiican u fikira oo si fiican u dhuxo u dhegaysta hadalkayga wuxuu ogaanayaa inay arrintu cagsi tahay. Sababta qofkii yidhaahda, Cabdicasiisow, waxaa dhacay civil war, Qofkii yidhaahda waxaa dagaalamay Hawiye iyo Daarood, waxaa dagaalamay Digil iyo Mirifle iyo Daarood, waxaa dagaalamay waxa Isaaq baa intuu duulay wuxuu ku duulay Boorama. Isaaq ma qof baa? Qofkii noocaas u hadla weeye qofka qarinaya dembiilayaasha, maha aniga. Anigu waxaan leeyahay foolxumadii ka dhacday Xamar iyo meel walba iyo Balcad iyo Hargeysa iyo Boorama waxaa geystay afraad, waxaa geystay saraakiil hoose oo ka amar qaata saraakiil sare. Hala baaro oo hala doono saraakiishaas. Anigu waxaan aaminsannahay in saraakiisha inta badan dagaalkaasayto lagu hagaayey oo la yidhi gala, oo qaarkood u haysteen inay qabiil ay difaacayaan, inta badan ma noola. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, Cabdicasiis, oo aan weligii kuu sheegin. 1990-meeyadii ilaa iyo 2001-dii ama ilaa iyo 2000, magaalada Xamar waa joogtay. Waxaa maqlaysay dad saraakiilah oo aan dowladda u shaqayn, oo hore korneelle u ahaan jiray, kabtanne u ahaan jiray, saas ile Gaalkacyay ka dhacday, saas ile meelo kale ka dhacday, oo la laayay, oo la yidhi Shabaab baa laysay. Shabaab nin sarkaal ahoo waa hore duqoobay oo sirqo ah oo aan cidno u shaqayn shaqo kuma yeelata. Shabaab xataa qofka ay dilayso waa u hanjabtaa, digniin bay siisaa. Yaa laynayay dadkaas? Maxaa loo laayay dadkaa? Waxay ahaayeen kuwa ama sirti haya waddanka, waxay ahaayeen kuwa haya liisaskii saraakiisha waddanka, ama waxay ahaayeen kuwo ka qayb galay fowdadii la abuuray 1991-kii oo la rabo in la tirtiro oo la baabi'iyo. Anigu malihi, anigu ninka wax qarinaya mihi. Anigu waxaan ahay ninka leh ciddii waxaan samaysay ha la baaro. Qof kale Hawiye iyo Daarood baa dagaalamay, oo Hawiye ka soo qaadaya inuu qof yahay, Daaroodna ka soo qaadayo inuu qof qori wata yahay, hal qof oo jid maraya qori wata. Kaas weeye qofka wax qarinaya, maaha aniga.
Waa tahay, waan garta aragtidaada, laakiin markaad dhinaca kala fiiriso, dagaalo ayaa waxay ka dhaca wadamo fara badan oo caalamka ah. Ruwanda oo kale dagaalaha ka dhacay sokeeye, Liberia oo kale dagaalaha ka dhacay ood og tahay, iyo Sierra Leone, dalkan Bosnia oo kale dagaalaha ka dhacay. Habab kala duwanaa loo xaliyey, dhammaantoodna waxaa loo diiwaan geliyey dagaalo sokeeye inay ahaayeen. Dadkooda isdilayey, dadkii isdilay unbaa dagaalo sokeeye loo diiwaan geliyey, siyaabo kala duwanna waa loo xaliyey. Si lamid ah Soomaaliya loo diiwaan geliyey dagaalo sokeeye oo dadkaasi lamida inay galeen. Dadaa dhintay, Soomaaliya isdishay, qaar baa qabuure jira, dad fara badanaa barakacay oo qaarkoodna qaxooti ah. Bal Cabdiciise, waxaa tiri wixii dhintay ee Soomaali ahaa ee isdilay dagaal sokeeye ma ahayn. Haddiiba qof Soomaaliya uu qof dilay, soo sokeeye isgaara ma aha?
Cabdicasiis, dowladahaas aad sheegtay oo ah Rwanda, waxaa sheegtay Bosnia Herzegovina, waxaa sheegtay Liberia, waxaa jirta meelo kale oo fara badan sida East Timor oo kale. Waxaasoo idil waxay ahaayeen dagaal sokeeye, waxayna buuxiyeen shuruudihii dagaalka sokeeye oo ah dagaal safa oo waddanka gudihiisa ka bilowda oo regime lagu bedelayo, dagaal ay dad badan ku dhintaan, dagaal markii dambe aanay iska joogsan oo ku dhammaado ama inay qolo adkaato siday Tuutsiga ay uga adkaatay Hutuga, ama heshiis la dhex dhigo sida Bosnia Herzegovina oo kale shirki loogu qabtay magaalada Dayton la dhahayo oo gobolku ahaaye ka tirsan, ama combination of two, inuu yahay heshiisiin iyo dagaal. Hadda Bosnia Dayton marka uu fashilmay, NATO waxay kusoo duushay Serabkii, markaasay diyaarado la dhacday, markaasay weliba madaxdooda xirtay. Dagaal sokeeye weeye, wuxuuna ku joogsaday middaas. Soomaaliya wixii ka dhacay ma ahayn dagaal sokeeye, ama shir hala qabto ama qoraal hala sameeyo, maxaa yeele shuruudahaas ma buuxinayso. Shirarka aad sheegayso oo ay qabteen waddamadaas burburiyey waddankeenna iyo qarankeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna, halisna ku ah inay Soomaaliya jiritaankeeda iyo magaceedu uu sii jiro ku maqan. Shirarka ay qabanayo idil wuxuu ahaa shirar maqaar saar ah. Waxaa laiskugu yeerayey jabhadihii qaar ka mid ahaayo soo galay magaalooyinka, waxaa la wada dejinaya hotel. Qof walbaa arkaya dadkan inaysan colaad u dhexayn. Maxaa yeelay dad hadda shirka Cartoo kale tusaale ku siinaya oo dad masaakiina oo lasoo khalday, teendho kuleel badan intii lagu xereeyay iska mashxaradayeen, oo lagu sameeyey khiyaamada ugu weyn oo ah Soomaalinimada in qaar badanoo Soomaaliya looga saaro. See dadkaasi ay u ahaayeen dad dagaal sokeeye dhex maray? Waxaa loo qaybiyey guryo ku yaalla Jabuuti, iyagoo kala qabiilaha waxay wada deganaayeen guryo, waa isa soo raacayeen.
Waa isla cuntaynayeen. Ma jiro wax la oo dagaal sokeeye, waa been. Soomaalidu ma dagaalamin, qabiil uma dagaalamin. Waxaa dagaalamay dhowr boqol oo wiil oo Hawiye iyo Daarood iyo Digil Mirifle iyo Dir iyo Jareer iyo Reer Xamar iyo cid walba leh. Kuwaasna maalin dhaweyd waa kuu sheegay, Cabdicasiis, haddii loo qaybiyo tiradii Soomaalida waagaa noolaa oo aad 500 oo iyaga ka mid ah aad 7 milyan u qaybiso, xisaabtaa isku dhufo, waxaa kuu soo baxaya 0.0000. Marka 0.000 oo ah macnaheedu xisaab ahaan eber, inaad tidhaahdo waxay ahayd dagaal sokeeye, waxaa lagu qarinayaa arrintaas meel. Waana kuu sheegi karaa sababta ay waddamada reer galbeedka u buunbuuninayaan waxaa dhacay dagaal sokeeye, haddaa su-aasha ay weydiiso.
Maxay tahay? Ku soco su-aasha aad isweydiisaba, ku soco.
Waxa weeye in aysan dadka Soomaaliyeed aysan mid noqon. Waxa weeye in ay dadkaasi la kala miiro oo la sameeyo barnaamij in qolo walba meel lagu xereeyo, qof walbana uu aamino inuusan dhulkan qiimo uu ku leeyahay iyo sharaf uu ku leeyahay uusan lahayn. Waxa weeye in dadka jooga Galguduud ay Bakool u gurman waayaan haddii wadamo shisheeyaha Ethiopia ka mid ah ay xadkeeda soo gasho ay 20 hayso. Waxa weeye in dadka Soomaalida qurbaha jooga aysan hurdada ka kicin. Waxa weeye in waddankaanayto dadkii xasuusta waddanka hayay ay dhammaadaan. Annagaa ugu dambayna, Cabdicasiis. Aniga hadalkaas, aniga iyo Isbaahaysiga Rajo waxaa naga keenaya aan sheegayno oo aan ogahay inuusan nacabka waddankan jooga uusan jeclaysanayn, maxaa yeele waxay rabaan in wax la qariyo. Maxaa yeele cid naga dambaysa ma jirto oo hadalkaa sheegi doonta, qofkii qaadan lahaa iyo qofkii ku seexan lahaa dagaal sokeeye.
Waraysigii hore aan kaa qaaday, hadal kaloo kasoo laabtaa jiray ood ku tiri cajaladan aan duubayno qof 45 sano ka weyn lama hadlayo. Dad fara badana waxay leeyihiin Cabdilcasiis maadaama aragtidiisa controversial ay tahay, dad fara badan ay aad ula yaabi karaan, dad wax fahansanba maaha inuu wax u sheego oo markhaati ahaa, dad aan waxba ogeyn oo rabaa inuu wax u sheego. Doodaadii sidoo kale waxaa ku jirta 10 sano ka hor inaad ogaateen baaritaanaad ku samaysaan arrintan. Arrintaa qudheeda doodaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Horta sababtaan u leenahay qof ka weyn 45 sano uma sheegayno waxa weeye dadka ka weyn 45 sano oo gaar ahaan 60 sano gaaray waxay ahaayeen dad qaangaara oo wax kala garan kara. Waktigii ay dhacday fowdadii la abaabulay, ma jiro dagaal sokeeye, fowdadii beenta ahayd oo la abaabulay. Dadkaasi waxaan u sheegayna male, maxaa yeele waxaan aragnay waa arkeen, waxaan maqalnay waa maqleen, waxaan ognahay waa ogyihiin. Nasiib darrada dhacda, Cabdicasiisow, oo runtii xanuun kale oo annaga Isbahaysiga Rajo aan aad uga yaabno waxa weeye sidee ku dhacday 10 milyan oo qof oo Soomaali ah oo aqoon-yahan leh oo wax indheergarad leh oo dadka xasuusta haye leh in la waayey muddo 30 sano ah qof sidaanoo kale intuu u soo baxay caddayn kara, xataa dood furi kara ah inuusan waxaas aysan dhicin? Dadkaas waxba uma sheegayno. Hadday iyagu sideenoo kale ay runta sheegi lahaayeen oo waxa annaga naga maqan ay ku dari lahaayeenna waa kheer wa baraka, haddii kalena qabrigay la gelayaan xaqiiqi hayaan. Ilaahay wuxuuna amraya, Cabdilcasiis, Ilahay wuxuuna leeyahay muslimiin baa nahay: laa talbisu alxaqa bilbaatil walaa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqa iyo baatilka laiskuma khaldi karo, xaqa adoo ogna ma qarin kartid. Haddaba qofkii 60 sano jira oo go'aansaday inuu go'a hoostiisa la galo ha haysto ilaa yowm alqiyaamaha.
Waa gartay. Hadda Soomaalida weli dhibaatada iyo mashaakilka uu dhex yaalla, maalin walbana xal baa loo raadinayaa sidii dowladdan loo dhisi lahaa. Xaggee wax laga bilaaba haad is leedahay? Ma waxaad leedahay Soomaalida dagaal sokeeye kama dhicine horaha u socota, mase waa in Soomaalida ay timaadaayo geed hoos fadhiisataa?
Horta wax geed loo hoostiisa loo fadhiista male, maxaa yeelay cid dagaalanto, qabaa'il dagaalam ma jiraan.
Maxaa la isku haystaa?
Waxa weeye wax kasta oo hadda aad maqlayso fowdo ah oo socda waxay asalkooda ay ka soo bilowdeen in beentaas la sameeyey oo ah dagaal sokeeyaa dhacay. Sababta beentaas, Cabdicasiisow, markii la sameeyey oo la yiri dagaal sokeeyaa dhacay, Soomaalida qolo walba waxaa laga dhaadhiciyey in iyada colaad, iyada duulaan lagu yahay, iyada in duulaan lagu yahay, inta kalena cadow bay u yihiin. Bal warayso qof kasta oo Soomaali ah, wuxuu sheeganayaa xaqdarro. Yaa ka tirsanaysaa dhe dhibaatadan inuu ku geystay? Wuxuu ku leeyahay Soomaalida inta kale. Waa macnaha dagaalka sokeeye loo sameeyo beenta ah. Midda kale, waxa dagaalkan sokeeye waxa laleeyahay oo la sameeyey Wuxuu sameeyey xaqdarro iyo cadaalad darro, nidaamyo beenahoo lagu sameeyey Carta iyo aan ka sheekeeyey baa jirta oo u salaysnaa inaysan Soomaalidu marnaba midoobin, oo marka hore qayb dhan oo Soomaali oo taariikhda waddankeenna meel weyn ka gashay la yiri idinku maba tihiinba, afartaasayto ma tihiina, waxaa tihiin others, macna ma lihidin. Afartii soo haray baa mid walba waxaa lagu ururiyey meel. Markii lagu ururiyaa la yiri isa sii addoonsada. Markaasaa int qolo walbaba waxay la soo baxday abtirsi ay inta kale ku addoonsanayso. U fiirsaso, lugooyadu walaal silsilad ay haysta wey. Saa aageed, Cabdicasiis, dagaalada hadda aa maqlayso maaha dagaallo qabaa'il u dhexeeya, waxa weeye reer miyi isku haya biyo iyo baad. Biyo iyo baad waa la isku qabsanayaa. Waddankan, waddan Maraykanka oo kale, markii uu fakriga ka dhacay oo ay rabshaduhu ka markay rabshaduhu dhacaan, dadka fakrigu hay intay imaadaan ay colaad sameeyaan oo isdilaan oo dukaamo ku dhacaan. Dad masaakiin oo reer miyi ah oo ilaa 1960-kii ilaa hadda aan waxba loo qaban oo meel cidla ah jooga oo hal ceel isku haysta. Haddii 10 ceel loo qodi lahaa, isku dagaal dhex mari lahaa ma jiro, laakiin hal ceel keliya loo qoday. Walaal, waxa weeye nidaamkan la sameeyey oo laleeyahay Soomaalidu waxay ku dirireen qabiil, waxay keentay, Cabdilcasiisow, in Soomaalida wax loogu qaybiyo qabiil.
Marka adigu waxaad leedahay qabiil laguma dagaalamin ee resourceka ama khayraadka lagu dagaalamay.
Maba jiraba asaasanba. Dagaalkii ka dhacay 1990-meeyadii wuxuu ahaa dagaal qorshaysan oo ay waddamada reer galbeedku abaabuleen oo ay u howlgeliyeen ilaa iyo 500 oo wiil iyo saraakiil hoose oo ay toddoba goobood ay ka dhigeen, oo hadafkoodu ahaa in Soomaalida lagu kala miiro. Markii howshaas 2 sano iyo 3 bilood iyo 15 casho ay socotana, baabka waa la xiray. Waxaa bilowday baabkii ahaa qolo walbaba mooradii lagu xereeyey, mooradii ani ma dhahay dowlad goboleed, qolo walbaba mooradii lagu xereeyey in la yidhaahdo isisii addoonsada oo isu sii xog sheegta oo idinka laftirkiina isa sii qaybiya. Markaasaa mid walba haddana maamullo kasii dhex dhasheen.
Oo in la wada hadlo maaha, waxaad leedahay yaan la wada hadlin, oo in la wada hadlo maaha marka.
Walaal, marka ugu horeysaba wax colaada oo u dhexeeya Soomaalida ma jiraan. Soomaalida hadday isu imaanayaan oo ay nidaam samaysanayaan oo ay dowladdoodii laga horta ay aaminayaan waxaan ka hadlayno oo ah inuusan dagaal dhicin. Wax noo dhexeeya male. Anigu reerka aan ka dhashay, adigu reerka ka dhalatay, horta dagaal uma dhexeeyo, waa qodob. Waxa noo dhexeeya waxa weeye waddankan waa wada leenahay, se u habaysanaa. Waxa noo dhexeeya waxa weeye wixii nagu dhacay waa inaan fahamnaa oo aanan aaminin inuu ahaa dagaal sokeeye. Waxa noo dhexeeya waxa weeye in runta la sheego oo dadka 60 sano ka weyn ay runta sheegaan. Markaa dowlad la sameeyo, aan kala ogaana yaa cadow noo ah, yaan cadow noo ahayn. Soomaalida waxaa ku dhex jira dad badan oo xataa cadowgaas u shaqeeya, kuwaas la tilmaamo, wixii sameeyey fowdadaas oo saraakiisha hoose ahaa la sheego, si aan waxaa loogu noqon, dowladna la wada dhisto. Laakiin haddii wax walba la dhoodhoobo oo wax walba la qariyo oo wax walba laga dhigo wax guud oo la yidhaahdo waxaa ku dirirteen qabiil, macnaheedu maxay tahay? Haddaan idhaahdo Cabdi, anigu su-aalaha igu soo noqday waxaa ka mid ah qof ileh waxaa ka shaqaynaysaa shar. War anigu shar haddaan ka shaqaynaya ma oran lahayn dagaal sokeeye oo ma dhicin. Waxaan dhihi lahaa tol beelayay, markaasa waxaan abaabuli lahaa dagaal iyo wax kale. Ma jiraan wax dagaal sokeeye dhacay. Qodobkaas keliya ha la fahmo, waddankeena waa hagaagaya.
Waxaa tiri ha la sheego dadkii dhibkan ka dambeeyay saraakiisha ah. Yaa sheegaya haddii la sheega soo maaha in dad gaara la bartilmaameedsan karo oo xaaladda ay kasii darayso?
Ha, waa haynaa liisaskoodii, waa haynaa magacyadoodii. Saan kuu sheegay maalin dhaweyta, saraakiishii hoose oo laga dhaadhiciyey dagaal qabiil weeye, waxay la mid ahaayeen kuwaasayto wiilasha dhallinyarada ahaa ee dhowrka boqol gaaraya oo la khalday. Dadka dembiga galay oo ay tahay Soomaalidu inay la xisaabtamaan, oo ah in taariikhda lagu qoro bugaagta Soomaaliyeed oo dhallaankeena la baro, waxa weeye saraakiishii sare iyo odayaashii dhagartaas ogaa oo ka qayb gala, oo aan maalin dhaweyd kuu sheegay oo aan ku idhi wax alla waxay ka faa'iideen ma jiro. Kuwaasayto magacyadooda waa haynaa, waa naqaanaa, waktigii ay noqoto oo ugu habboonna waa sii daynaynaa si ay cashar u noqoto. Ee Soomaalida qaar waa nool yihiin, intooda badan ma noola. Qabiil walbay leeyihiin. Waxay u haysteen inay dhagartaasi ay dheef ka heli doonaan, wax dheefana kama haysan helin. Sababtan kuu sheegay, Cabdicasiis.
Taariikhda waxaan rabaa inay hadalkan dhegaystaan inta u shaqaysa shisheeyaha waddankeena jooga. Taariikhda ma dhicin weligeed waddamada reer galbeedka jaajuus u shaqeeyey inay badbaadiyeen. Maraykanka jawaasiista u shaqeynaya waxay uga carareen Saigon iyo Baghdad iyo Kaabul iyagoo diyaaradihii lugta haysta. Jawaasiistaas iyo dadkaas nacabka ah oo sokeeyaha ah oo ka shaqeeyey beentaana abuuray, abaabulayana, dadkan ugu sheekeynaya si loo kala saaro oo loo kala miiro inuu dagaal qabiil dhacay, waxay ka dheefeen ma jirto. Waqtigii ay gaartana magacooda waa sheegaynaa.
Cabdicasiisow, markaan fiiriyo su-aalaha soo laabanayay, waxa ugu badan oo la isweydiinaya waxay ahayd Cabdilcasiis waxa uu rabaa inuu dabool saaro xaqiiqada oo mararka qaar khiyaali mala awaalahu sameeyey iyo sidai asiga la tahay. Ma kula tahay sida dadka ay tilmaamayaan in mase lagu weydiiyey inaad tahay nin riyoonaya marka aragtidaa la timid?
Horta su-aalahaas iyo weliba wax ka badan waa la kulma, keligay maaha. Anigu isbahaysiga Rajo dadka ka tirsan oo waxaas aaminsan su-aalahaas iyo ka badan waa la weydiiyaa. Khayaal maaha, khayaal ma ahoo waxaan haynaa facts caddayn ah. Khayaal waxaa ku nool qofka aan keeni karin caddayn ah inay Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Isaaq oo dhan ay dagaalameen. Kaasaa khayaal ku nool oo ka dhigaya Isaaqii aaday Boorama. Waxaan odhan lahaa jabhaddii iyo saraakiishii iyo dhallinyaradii yarka yarayd oo magaalada Boorama intay tagtay dadka ku laysay, dadka faraha badan ku laysay, dusha u saaraya qabiil kaamil ah oo qof walba leh oo la yidhahdo Isaaq. Kaasaa khayaal ku nool. Qof kale Hawiyaa soo galay Xamar oo qof kasta oo aan Hawiye ahayn laayay oo ka dhigaya Cabdicasiis adiga inaad dagaalka sokeeye ku jirtay, kaasaa khayaal ku nool. Annaga khayaal kuma noolin. Annaga runtaan haynaa, xaqiiqdaan haynaa, wixii dhacaan haynaa, xilligii istaageenaan haynaa, ciddii ka qayb gashaan haynaa, waxa loogu talagalay arrintan oo looga dan lahaa baan haynaa, natiijada ka soo baxdana waa haynaa. Qofka intaan hayn wey qofka khayaal ku nool.
Waa tahay Cabdicasiis, aadaan u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa waraysigan mar kale. Barnaamijkan oo tixano ahna waan sii dayn doonaa barnaamijyo fara badan oo ku aadan hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo sida wax loo maarayn karo.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Inta aanan doodaanan xirin, waxaan rabaa cid alla cid kasta oo diidan arrintan oo leh dagaal sokeeye waa dhacay in ay jawaabna soo siiso oo noo sheegto caddayn ah in qof kasta oo Hawiye ah oo Daarood ah oo Isaaq ah oo Dir ah oo Digil Mirifle ah, waa qof walba, waa qof mid nool iyo mid dhintay, inuu dagaal ka qayb galo. Horta caddayntaa ha keenaan. Marka labaad ha keenaan sababta uu dagaalku 2 sano iyo 3 bilood iyo 15 sano u socdo oo ilaa iyo maalinkan maanta ah uu u socon waayey. Midda kale ha keenaan caddaynta hadduu istaagay ciddii guulaysato, hana yidhahdaan qabiil hebel baa intuu guulaystay dadkii kaloo dhan jilbaha u dhigay oo waddankii qabsaday, sidii Hutu ay ku sameeyeen, siday Tutsiga ku sameeyeen Hutu, ama waa la dhex galay oo shirar iyaa loo keenay ama ciidamaa la dhex dhigay. Ha noo keeno meelay mass casualties ka dhaceen oo tiro ka badan 50 dhalinyaradahaasayto khaldamayo oo hadba gees u cararayay ay ku dhinteen. Marka waxaan uu qofkaas uu noo keeno waa la qaadanaynaa, waxaan leenahay dagaal sokeeyaa dhacay. Haddaadan keeni karayn, teenna qaado.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Akhyaarta nala socota, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii caawa. Cabdilcasiis Maxamed oo isbahaysiga Rajo ka tirsan ayaa martii ahaa. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idila socodsiinaya. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay nabadgelyo.